Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ini leeyahay salaamta Islaamka ayaan idinku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ini sheego, before aanan bilaabin, subscribe hala saaro programka, gambaleelkana hala furto. Okay, waxba ini kuma fadhido, laakiin aniga like it. YouTube-ka subscribe hala saaro. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed, inta ila socota iyo inta i fiirsata iyo inta i fiirsan doontaba, aad baa idinku mahad celinaya. Maxay tahay hadallada waaweyn oo caawa aan wado? Waxaan ka bilaabaynaa Baxsan. Horta Ilaahay naxariistii janno firdowsaa siiyo. Qofba maalintiisa ayuu dhimanayaa. Maantana waa ka hadlay xornimada Soomaaliya ay soo martay. Waa muqadas, waa wax weyn oo Soomaalinimada dadkii usoo halgamay, ama hees ha noqoto, ama ciidan ku dhintay ha noqoto, ama ciidan maaragtay ku dhaawacmay ha noqoto, ama wax kastay noqoto, maaragtay xornimada Soomaaliya waa muqadas, nin kastayna ka go'daa oo Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed sheegta. Waddanka Soomaaliya marka lagu leeyahay, waxaa haystaa rag ajnabi ah ayaa maamusho haysta. Ajnabi ma haystaan mana maamushaan, laakiin dhibaatadii jirta waxay tahay waa ragga Soomaaliyeed oo markaas markii ay kursiga koraan ama madax noqdaan ama golaha shacabka galaan, ayaku ajnabiga raadsada oo yidhaaha waxisi ama dabada iga riix, ama ma aragtay xildhibaan aan helo, ama aan wasiir noqdo, ama madaxweynimaha laygu soo saaro, waxa waddankayga a ka rabto ayaan kuu qabanaya. Waana wax adduunyada aad iyo aad u xun, waxyaalaha laga xishoodana ay ka mid tahay. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya lagama xukumo waddanka Etoobiya. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, Etoobiya ma kursiga noo fadhida mise nin yiri Soomaali baa nahay ayaa noo fadhiya oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorasho Soomaaliyeed kusoo baxay? Maya, waxaa noo fadhiya nin la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi. Marka adigu waxaa inii sheegayaa shacabka Soomaaliyeed aada ogaataan siyaasadda iyo politicalka sida ay ku socoto. I don't know motiibooyinka uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaalida u baabi'inahayo Etoobiya daraaddeed, oo noo wada xasuuqahayo annaka dhan oo noola baabi'inahayo. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, Soomaalinimadu iyo xornimadu waa naga wada go-an tahay annaga kulligeen, waa naga wada go-an tahay, kii gudaha jooga iyo kii maaragtay waddanka joogaba. Waxaan rabaa inaan sheego, kursiga nin Soomaaliyeed baa ku fadhiya, laakiin Etoobiya u shaqeeya. Marka nin Etoobiya u shaqaynaya oo fanaaniintii Islaameed oo dhimatay, dhibaatooyinkaan aragnay oo waddanka usoo halgamisaan aragnay yeelay, ninkii ma aragtay siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhibaatooyinkaan arkay ugu soo halgamay waddanka Soomaaliyeed iyo xornimadeeda iyo inay Soomaaliya hormarto dhibaatadan arkay u geystay, waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo la yidhaaho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda fadhiya waddanka Soomaaliya. Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino, kursigan ma Etoobiya leh mise shacabka Soomaaliyeed? Soomaali baa iskale. Qalinka uu ku shaqaynayo waa qalin Soomaali leedahay, qalin Etoobiya ay leedahay male. Farmaajo hadduu rabo inuu Etoobiya wax u qabto, waa inuu Etoobiya aadaa oo Etoobiya iska soo sharaxaa, ma non Soomaaliya. Mi fahanta? Inuu beero usoo beero, inuu ma aragtay meydadkii dadkii waddankan ma aragtay usoo halgamay oo dhibaateeyo, meydkooda gacanta lagu qaado, oo weliba la yidhaaho fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed kama qaybgeli karaan aaska naa, qofkii lagu arkana waa xarig oo loo wada hanjabo. Horta waa wax usoo hoyatay xumaan aad u xun oo Soomaaliya guuldarro usoo hoyatay ayay ka mid tahay. Farmaajo hadduu rabo wixii adeerkii soo sameeyey inuu shacabka Soomaaliyeed ka gooyo, ama xornimada Soomaaliyeed aan usoo dagaalanay oon gaalo ula dagaalanay oon ku xoraysanay waddankeenna, inuu maantay oo Etoobiya ma aragtay ugu maamulo qalanka Soomaaliyeed, sida inay Etoobiya noo dhex fadhiso Villa Soomaaliya oo kursi shacab Soomaaliyeed leeyahay uu ku shaqaynayo, waana wax aad looga dhinto. Soomaalidana waxaa laga rabay inay taas ka dhiidhiyaan, ay ka hadlaan, oona madaxa jiibka ku jira iyo ciidanka ku jira in waddankan oo ciidan military oo haysto inaan laga dhigin. Annaka ciidan militarina ma haysto. Dowladdii ciidanka militariga ahayd waagii adduunweynuhu gumaysigu ay wada ahaayeen communistaha waa laga soo mooday, waa dhammaatay, waa la jabiyey, waa laga saaray. 91-dii ayaa laga saaray Maxamed Siyaad Barre waddanka. Marka Maxamed Siyaad Barre Ma xumaatadii adeerkii soo galay ayuu u baabi'inayaa ummadda Soomaaliyeed si uu weji asagu uga yeeshay Etoobiya, mise ninkan far baa ku mudan oy Soomaalidu ayna ka wareynin? Taas ayaa la rabaa Soomaalidu inay raadiso, ay ka war doonto sababaha Etoobiya daraaddeed loo baabi'inahayo shacabka Soomaaliyeed oo waddankoodii soo xoraystay oo gobonimadooda iyo madax bannaanidooda u soo dagaalamay oo Farmaajo maanta madaxa uga garaacayo ayaan rabnaa. Hadda ka hor 1000 jeer ayaan waxaan inii sheegay, aanan iri siyaasadda saaxiib joogtaa male, laakiin waxaa loo baahan yahay xildhibaanada soo dooranahaya madaxweynaha ama wasiiradaba iska dheh, 205-ta soo dooranaysa. Waxaa loo baahan yahay horta dadkan wax soo dooranahaya dad degree haysta ma yihiin? Waa maya. Dad, ma aragtay, political science wax ka yaqaana ma yihiin? Waa maya. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay niman Soomaaliyeed oo cilmi leh oo waddankooda wax u soo bartay inay golaha shacabka ay fadhiistaan, ay awoodda ay ku fadhiyaanna ay ku noqon karaan niman mas-uuliyiin ay ka saaran tahay shacabka iyo waddanka iyo calankaba ay ka saaran tahay inay noqdaana la rabaa, laakiin rag corruption qaata inay noqdaan ma aha. Marka waxa important ah waxaan anaku baarlamaanka sida aricarbeedka aan ku xaraynayno, war maxay yihiin? Xaggee ka soo baxeen? Maxay wataan? Digriga ay wataan muxuu yahay? Jaamacadahay soo dhigteen? Maxay yihiin dadkan intay qurbaha ka wada tageen waddankii iyo baarlamaankii buuxinaya oo corruptionka ninkii la dooran lahaa dhahaya maya, anaku ma samaynayno, ma dooranayno? Waa wax aanan weligeed la maqal oona adduun weynaha ka dhicin. Marka finkii Soomaalida aan la barin what means political science, wax kala soconaya male. Dib baan u noqonaynaa. Soomaaliya hadday rabto inay hore u kacdo, waa inay barataa waxyaalaha sharciyada adduunku ay ku dhaqmaan, waa inay barataa. Okay, waa in la baraa political, maaragtay, political course in loo sameeyo weeyaan ya, oo la baraa 2 bilood, 3 bilood in, maaragtay, accelerata looga dhigo oo la baro ayaa loo baahan yahay. Barke sababta waxaa keenaysaa meeshan wax political shaqo ku leh kuma jiraan. Ballanku wuxuu ahaa madaxweynaha mar soo kora inuuna mar labaad soo noqonin. Waxaan aragnay ra-iisul wasaarihii waddanka waxaan ogaa sameeyey, ku tuntay gobolladii Galmudug, dhibaatadan arkigeliyey, wax kasta sameeyey oo maaragtay asagu keligiisa ma sameyn. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayr, barkii waxaa la sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barkii maanta waxaad ogaanaysaa wiil reer Galmuduga ayuu wuxuu yidhi waan dilahayaa, tiirkaan geynahaya iyuu u sheegayaa. Markaas waa in la dilaa oo tiirka la gey. Adiga kuwii dadka dilay oo xoogay oo adiga qabiilka aad ka soo jeedid, ila federaal markaan nahay ankay waxaa soo dhexgelahaya qabiil qarsan baa soo dhexdegaya sidaan u kala deganahayay. Ma aad geysay oo tiirka intaad geysay ma aad dishay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa maya. Marka maxaan is leenahay, maxaa kasoo bixi doona baarlamaanka iyo doorashada soo socota? Farmaajo dad buu wuxuu geliyey jiib madaxa ka geliyey. Dadka jiibka uu madaxa ka geliyey, asaga public intuu soo istaagay ma dhihin anigu doorashaan ku jiraa, doorashadaasaan kasoo qaybgelaya, ma dhihin, laakiin jiib buu dad gashaday. Jiibkaasna waxaa ogaanaysaa wixii kala maray, maaragtay, Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Milkiya lagula intuu ka keenay milkiyada, xagow ka keenay lacagta oo asagu dowladda Soomaaliya ku afduubi karo? Ma ahan, waa calooshiis. Madaxweynihii baa wuxuu noqday calooshiis u shaqayste. Madaxweynihii dhammaa oo kitaabka gacanta saaray ayaa wuxuu noqday calooshiis u shaqayste ayuu noqday. Ma fahamte? Maalintii la yidhi ninkan sirdoon iiga dhig, Soomaaliya maantay wax ay haysata male. Joya waxaan ka wadaa waxay haysata male. Soomaaliya sirta addata militara waa la bixiyey, marka Qadaraa gacanta loo geliyey, Etoobiya gacanta loo geliyey. Marka waxyaalaha aan leenahay in la sameeyo processka loo baahan yahay oo la rabo in loo sameeyo xildhibaanada ama dadka soo gelahaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa wax badan inaan iska weydiina annaka nafteena, barkee wuxuu wax yar maaha. Raggaanu ma yaqaanaan, maaragtay, public administration wax la yidhaaho ma soo barteen? Waa maya. Qofku markuuna garanaynin, YouTube aan ku jiraa, anaa kusoo qabanaya bu. Markii la yidhaaho public administration, ma yaqaanaan raggaanu? Waa maya.
Laakiin marka aad baratid public administration, waxa weeyaan marka baarlamaanka dhex fadhido, waxyaalo badan ayaad u qabanaysaa shacabka ood og tahay administrationka iyo kursiga aad ku fadhido waxay tahay micnaheedu. Laakiin dadkii haddaynan ogeyn oo la iska qaaqlaynahayo oo kaa daba qaaqdhehe iga daba qaaqdhe ay tahay, oo meesha siyaasad ayna jirin, oo political science nin le ay ku yar tahay, ku yaqaanayna dabadaha daaha gadaashiisa ay ku wada jiraan profesoradii iyo dadkii waxgaradka ahaa oo politicalka maaragtay ka warbixinayay iyo siday Soomaaliya qoondooyinkoodii wax u dhacahayaan, waa wax aan la qaadan karin. Marka maxay tahay awooddan xoogga leh? Markii kursigan Soomaaliya ma ahan kursi oo ciidan militariya oo xoog ah. No, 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 waddanka military ma haysto. Waddanka waa waddan federaal oo dimuqraatic ah. Marka maxaa loo baahan yahay? Madaxweynuhu wixii uu ku dhaartay oo ka ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed inuu ku dhaqaaqo uu sameeyo. Farmaajo haddii uu ku dhaqaaqi lahaa wax kasta uu ku qaban lahaa xagga dastuurka, buugga noo qoran oo dastuurkeenna, maantay waxyaalaha dhacaya ma dhici lahayn. Laakiin Farmaajo waa diiday inuu maaragtay ku shaqeeyo dastuurka waddanka federaalka uu u yaalla. Hal xabo ma una ku shaqeyn, hal qodob oo dastuurka ku qoran uu ku shaqeeye ma jirto. Farmaajo kulli buuggii oo dhan gadaalu ka tuuray. Marka wixii asaga maskaxdiisa, nimanka militariga oo geesaha ka fadhiyo, maaragtay, vecchia data ahaayo, maaragtay, dadkii hore dowladda xukumi jiray adeerkiis ay ahaayeen, oo waagaasna military xoog loo tayalo tamar loo dhisnaa. Waxaa loo baahnaa waddanka Soomaaliya inuu ka dhigo federaal, inuu u sameeyo ciidamo isku dhex jira, oo waxaa loo baahnaa waddanka iyo xuduudyada Soomaaliya iyo kulli maaragtay almeena hal wax hadduu ku dhaqaaqi lahaa. May, muxuu sameeyey? Ciidamo unbuu soo qofay, training oo saddex saddex bilooda, 6 bilooda, training hal sano ah. Ciidan hal sano wax kuma barto, ciidan hal sano wax kuma barto. Ninka ciidankaana qabiil male, male qabiil. Waa ciidan Soomaaliyeed oo aan u simannahay, Dir iyo Daarood, Hawiye iyo Jilac iyo Jaraar, all Soomaaliya ay u siman yihiin weeyaan. Nin qabiil ku dhaqmi kara male. Laakiin Farmaajo muxuu keenay? Qabiilkiio cad oo qaawan oo cambuurkiiyo googaradii matantii kasoo bixiyey ayuu kursiga noo soo fadhiisiiyey. Bresembio, Allaha u naxariistay, fanaanadeenna caanka eedoo dhimatay oo maaragtay xorriyadoonkii ka mid ahayd, heesihii lagu gubaabin jiray Etoobiya, adeerkiisa ninkaana madaxweyne ka ahaa waddanka. Markaas Soomaali oo dhanna saasay iskugu xirneed inayna Etoobiya Soomaaliya kusoo saqajaamin. Maxaa keenay fanaanad qaran oo la yaqaano oo federaalka ka mid ah, oo laakiin fanaanad qaran ahayd oo Dir ah, in Farmaajo uu ku tunto cidda Direed? Maxaa keenay? Waa wax la qaadan karin. Waa ceeb weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka Soomaalida waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, gobonnimodoonka iyo xornimodoonka wax si fudud lagu hela ma ahan. Dad baa usoo dhintay oo dhiigooda iyo dheecaankooda usoo huray. Ilaahay naxariistii janno firdowsa ha siiye. Waddan kastoo gaal iyo muslim joogana waa loo soo huray dhiigooda. Qof kastoo xorriyadiisa raba ama gobonnimadiisa iyo calankiisa oo babanaya waa usoo daadiyey dhiiggiisii. Laakiin waxaan la yaabana oo Soomaalidu isweydiinayaan, meeshaan maanta military lama haystee, Farmaajo kursiga ma Etoobiya ugu fadhiyaa mise Soomaaliya? Taas ayaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan. Barkee ninku wuxuu samaynahayaa, wuxuu yidhi: "Wixii adeerkaana soo baday shacabka Soomaaliyeed waa inaad iiga goysaayuu yiri. Waxaa la yidhi: "Hadal maxaa u dambeeyey?" Saa la yidhi: "Meydka hadda la sii wado." Fanaanadii qaranka Soomaaliyeed maxaa lagu sameeyey? Warsangub maxaa lagu sameeyey? Lugow ka jabnaa ila waa caafimaad qabee. Ya isbitaal lagu geyn, war isbitaalna ha igeynin inuu yidhi, Muqdishaha la igeeyo. Waa la dilay. Dadkii usoo heesi jiray oo maaragtay gobonnimo doonka Soomaaliya xornimadeeda dadkii kasoo wada heesay ay ahaayeen. Farmaajo kulli waa wada qaarajiyey, asagoo kula heshiiyey Etoobiya. Marka Farmaajo ma nin Etoobiyaana Soomaalidu ayna ka warrayn oo meesha noo fadhiya oo Etoobiya u shaqaynahayo, dana Etoobiya ay leedahay ka fulinaya kursiga Soomaaliyeed? Soomaali ayaa ku qoran juqraafiga xeebta dheer. Farmaajo markuu soo baxayay, annaga waxaan ognahay nin Mareexaana inuu yahay, and everybody he know. Maxaa keenay kursi Soomaali leedahay danaha Etoobiya inuu uga qabto ku shaqeeyo? Taasaa la rabaa Soomaalidu inay isweydiiso. Waana very important waxa aan inii sheegahayo. Maaragtay, political science waa very important. Qofku maaragtay public administrationka inuu wax ka yaqaano, baarlamaanka dhexdiisa markay galayaan waxyaalo badan waxaa loo baahan yahay qofku inuu meesha wuxuu u fadhiyaa.
Mas-uuliyad waddanku leeyahay inay dusha ka saaran tahay, inuuna ahayn nin u yimid inuu jeejeeso iyo inuu jaaka noo gashaday iyo inuu na tuso surwaalkiisa iyo jaakadiisa. Waxaan u naqaanaa dadka noocaas oo kale ignorant inay yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay niman almeena degree haysta, niman PhD wata, niman ankay haddayna cilmi dheer lahayn, ma aragtay, diblomo wata jaamacadeed. Taas ayaan u baahannahay. Barkee wax easy ah ma ahan. Waxaan baarlamaankaa noqday meesha in ari lagu kala gadanayo oo noqday marketkii xoolaha. Waa waxaan aad uga xunnahay annagu, barkee waa markaata ah ka socota baarlamaanka dhexdiisa. Adiga yeel waxaan ku iraa yeel haddaan anigu baarlamaanka haysto, haddaadan yeelayna anigu ma ansixinayo waxa adigu rabtid. Wax dowlad lagu dhaqo ma aha. Marka ragga noocaasoo kale ku dhaqmahayo oo la arko inay baabi'inahayaan ummadda Soomaaliyeed, waa in laga qabtaa. Waa guddoomiyaha, maaragtay, baarlamaanka waa in la qabtaa, waa in la casilaa oo laga qaadaa. Marka maxaa kuu cad inay kan fadhiyo halkan iyo kan Etoobiya u hiilinahaya oo baabi'inahaya shacabka kursigooda ku fadhiyo oo ku shaqaynahaya amar Etoobiya laga soo siiyo? Te Etoobiya kursiga iskama le, Soomaali baa le. Amar Itoobiyana Soomaaliya kama socoto. Diyaarad baa lasoo riday, asaga amarkiisaa lagu soo riday. Abiyaa yidhaha lasoo rido, Farmaajaa ka dambeeyey. Ii toortuu yiri walaalkay soo ma tidhaha, soo tuur, down ka soo dhig. Marka walaalayaal, meeshaan siyaasad ma jirto ilaa agreementooyinkan aan ka hadlayo laysla keeno oo waxyaalo badan laga fiirsado oo Soomaalidu is ogaato oo la ogaado dadka baarlamaanka gelahaya waxay yihiin iyo cilmiga ay leeyihiin. In la wada barto ayaa loo baahan yahay. Meeshaan qofku hadduunan administrationka, waa waxa ugu yar administration, hadduunan waxba ka aqoonin, inuuna kursi baarlamaan leeyahay oo loo baahan yahay inuu xilkii uu qaado uu guto sida Ilaahay ku ogyo, daacaddaana uu ku guto asoo ninna ka baqaynin ayaan u baahannahay annagu. Waxaa loo baahan yahay dibitaatyaal Soomaaliyeed oo cilmi leh ayaan u baahannahay. No nin kastoo baadiye ka yimaada in annaka kursiga fadhiisinayno, no way. Ninka baadiye jooga ninkaana u shaqaynahaya cilmiga leh. Marka waa very important aan u malaynahayaa anke administrationka xaggeeda. Political administration waa wax very important oo loo baahan yahay in la sameeyo. Political science-kuna waa muhiim, waa inay dadku wax ka yaqaanaan ama soo dhigteen. Anigu inkastoon ogahay ragga badanaa daahiyada gadaashooda aan ilaahay ka shaqeeyaan, dad wada professoraa, dad wada cilmi leh, dad wada aqoon-yahana inay ku leeyihiin, waana very important. Lama huraan waa caws kasii jiilaala la yiri. Marka waxaa loo baahan yahay, waddankan waddan military gacanta uu ku haya maahan, waa federal oo democratic ah. Waxaana loo baahan yahay inaan laysku soo saqajaamin. Madaxweynuhu wuxuu samaynayaa handadaad oo Hirshabelle uu ku wado. Maanta waxaan maqlahayay program laga hadlayay oo la yiri wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhigay Xawaadle. Anigu waxaan ini hubaa Farmaajo xalaydan annakoo og in laga dhigay, xalaydan inuu dhahayay inuu wiil Saleebaana ka dhigo uu rabaa. Ogaadaya weyga uu u dhaqmahayo madaxweynuhu waa wey meel ay ka socdaan annagu aana la soconin waa. Marka waana wax aad looga xumaadaa haddaan Soomaali nahay, markee kursiga annaku aan fadhino annakaa iskale, shacab Soomaaliyada iskale. Madaxweynuhuna wuxuu matalaa Soomaaliya, laakiin kursigii Soomaalidii lahayd ayuu wuxuu markuu futada saaray ayuu wuxuu isku bedelay kalarkii uu bedelay, wuxuu noqday Etoobiyaan, sympathy Etoobiyaan ka tirsanaya. Lacagta badanaa waxay taallaa bangiga Etoobiya, lacagihii wadanka laga dhacay Etoobiya yaalaan. Waxaa laga dhisahayay shirkado ay asaga Abiy ay share ku noqdeen oo lacagihii Etoobiyaasna uu ka dhacay, kana Soomaaliya uu ka dhacay, ayaa gurya lagu dhisahayaa. Dad waaweyn oo injineeraha loo dhiibay. Maxaa keenay marka in wadanka iyo shacabka Farmaajo uu biliilqaysto? Maxaa ku kalifay asaga? Maxaa keenay inuu tuugo keliya soo aruursado madaxweynaha maanta wadanka haysta? Taas in la isweydiiyo waay. Maxaa keenay qof dhan oo fanaana oo qaran Soomaaliyeed ah in la diido in la duugo ama qaranka waddanka uu u istaago ama calanka loo dejiyo? Qasab bay ahaan leh. Marka waxyaalo badan aan u baahannahay waddanka systemkiisa inuu isbedelo. Waa yaab, waa yaab. Nin kasta qurba jooga maanta wuxuu ku tashadaa inuu Soomaaliya xildhibaan ka noqonayo. Waa waxyaalaha dhiigkarka dadka ku wada ridayo. Barkee waxaa imaanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu rabaa niclayaal kuwa ah. Niclayaal idinkusoo taleefanada ma tiraahaan. Niclo waxaan u naqaanaa ninka yiraa "Yes man." Yes mankaa niclo dhahnaa anagu. Marka waxaan u sheegahayaa wasiirada cusub oo Soomaaliyeed, administration oo publica ayaad mas-uul ka tihiin. Waa inaad be careful ka ahaataan qofka aad soo celinaysaan. Caafimaadkaada markaad rabtid, lacagta xaaraanta uu Farmaajo bixinayo iska ilaaliya. Anigu markasta waxaan idhaha dadka lacagu waa qaadasho, laakiin waddanku halis buu ku jiraa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halis weyn ayuu Soomaaliya geliyey.
Waana wax loo baahnaa mar hore in laga dhiidhiyo markii la arkay waxyaalo badan oo noo wada muuqda maantay oo Etoobiya ay ka samaysay waddanka Soomaaliya dhexdiisa, ama waddanka maaragtay Galmudug, ama ay ka samaysay maaragtay Koonfur Galbeed, ama ay ka samaynayso still dhaqaalihii Koonfur Galbeed inay guranahayaan oo ciidamadii militariga ay weli halkaas ay joogaan. Oo aan rabo raggiina waxgaradka oo cilmigaloo dhan, dacwo waa la wada gudbiyey again, inaana dacwooyinku ay tirada ka bataan oo stop aan laga dhigin ee Etoobiya one person single Ethiopiana inuuna ku harin waddanka Soomaaliya, oo laga nadiifiyo waxyaalaha uu keenay magaalada dhexdeeda Farmaajo. Farmaajo wuxuu isku, anigu horaan inay ku sheegay walaalayaal, Farmaajo wuxuu yidhi: "Haddaan ka tagaayana ayakoo dhiigga iska wada keenahaya oo iswada dilahaya ayaan ka kacaya kursiguu," yidhi. Waa sababaha ciyaalka yaryar oo Mareexaan oo la qalday oo masaakiinta oo hooyooyinkood iyo waalidkood laga soo waday oo la yidhi: "Ciidan qabiil ma noqonaysaan, ciidan wadaniyahaad noqonaysaan." Indeeshi waa ciidan qabiil. Barkee waxaa laga dhaadhiciyey dhalinyarada yaryareed oo Mareexaan uu soo qoray magaalada Banaadir dad dowladnimada nacab ayaa jooga oon dowladnimo rabin oo bililiqa raba. Waa waxa Farmaajo uu ka dhaadhiciyey ciidamada, waana wax impossible. Taasaan idin sheegaya. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, Soomaalinimada ka xiga, qabiil kasta aad tahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, qabiil kasta aad tahay, Jilic iyo Jareer, aniga isku kay mid weeyaan. Waa inaad qabiilka aad ka baxdaan oo aad noqotaan ciidan taya leh oo tira leh oo waddanka badbaadin kara. Iskana dhaafa balwadda qaadka, waa inay ciidanku iska dhaafaan. Farmaajo qaadkii Nairobi waa maqalnay, waa la buufiyaayaa la yiri. Wuxuu keenay tii Etoobiya asagoo u lacagaynaya Etoobiya si diyaaradaha dollarka ay ugu tagaan Etoobiya. Bal fiiri, Ilaahay ku dhaarshay, ninku wuxuu rabaa aakhirka dambe inuu dego Etoobiya oo halkaas ka soo miineeyo shacabka Soomaaliyeed. Laakiin problem ma leh, nin allaale iyo ninka lagu maqlo ba ay Farmaajo haddii dowlad adag ay dhalato tiirkaa la geynaya. Nin kastoo waddanka qalad ka gala winaba in maaragta aan la dhaafayn, taas ku tashaday. Ilaahayna waxaan ka baryayna waa taas. Nin allaale iyo ninka qalad ka gala waddanka Soomaaliya oo shisheeye u soo jiida oo raba inuu baabi'iyo xornimadeenni loo soo dhintay oo loo soo dhibtooday oo waalidkeen qabriyaal ay ugu wada jiraan, in tiirka la geeyo raalliyankana. Qof kasto, ilaahu maankaan dhala ahaado, hadduu ka soo horjeedsado xornimada Soomaaliyeed iyo calanka buluuga Soomaali, in tiirka la geeyo aniga habiyaan ku ah. Marka Farmaajo waa cadow, waana nin Etoobiya ku neefsada. Waxaa la yidhaahaa ultraway haddaan ku sheego, waxaa la yidhaahaa respiro. Wuxuu ka wax qaataa Etoobiya, ka wax qaataa dad asaga kasii liita ayuu ka wax qaataa. Waxaad ogaataan waddanka Soomaaliya la yidhaaho Ilaha ilaashanaya kulli inta xaqa daranna guuldaraa ku wada dhacaysa, insha Allah, biidn Allahi alkariim. Waan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay noolaadaan anuun waxba ka rabin. Waxaan rabaa Soomaaliya inay meel gaarto. Waxaan rabaa Soomaaliya inay samada calanku meeshu ku babanayo ay ku babato, wadamada Africa ay dhaafto, ay Yurub dhaafto, ayada loo soo tuugsi tago, ayna ayadu wax tuugsanin. Laakiin kan hadda jooga wuxuu rabaa Soomaaliya inay tuugsato, asaguna caloosha uu salaaxdo, dhaqaalihii waddankao dhan oo dhacay oo caloosha halkaas ka salaaxdo, shirkado uu lacag ka qaatay oo batroolkaana inuu inta u saxeexo oo faraha ka geliyo uu yidhaha: "Kuwaana madaxa ka garaaca, Itoobiyana Soomaaliya ha ka shaqayso." Horowna u yiri oo uga ballan qaaday inay Etoobiyaan ay ka shaqayn doonaan markii khayraadka la qodahayo ay ka shaqayn doonaan. Waa waxay rabta inkii Qadar Etoobiyaan bay dabada ku wadataa. Barkee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa loo isticmaalaa Etoobiya iyo Eritrea loo isticmaalaa, waana nacas. Realityga markaan inii sheego, waa nothing, waa the guy nothing weeyaan. Wax uu yahay male. Ninka garan waayey shacabkiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa iyo dalkooda wejigow kusoo baxaya. Waad arki doontaan waxaa ka dhacaya. Wixii adeerkii soo sameeyey ayuu maanta wuxuu ka aarahayaa intii nooleedoo waayeelka noqotay oo meydadkoodina isbaarro dariiqyada u dhiganahaya iyo airportada. Ma noqon karaa madaxweyne ninka noocaas oo kale? Ma la dhihi karaa madaxweyne Soomaaliyeed? Lama dhihi karo. Marka nin baabi'iyo waddanka ma isu soo sharaxi karaa? Nin baabi'iyo ku tuntay gobolladii federaalka ahaa oo dastuurkii aan qorannay oo aan iskugu nimid oo aan wada saxiixnay ragga ku tuntay, madaxweyne ma ka noqon karaan mar labaad waddankan? Waa maya, no way, never ever. Waxaa la rabaa geedda siyaasadda inaad wax ka fahamtaan. Haddaad ka fahmi weysaanna waad ku dhimanaysaan, inaad dib u noqotaan maahaane horena u socon maysaan. Marka xagga qabiilka inta la dhigo, dhexda inta la xiro, special anigu dadka aan weliba leeyahay shacabka Soomaaliyeedna inay kacaana la rabaa. Yaana lagugu aaminin ilmaa la xaday iyo kan aa la xaday. Waa shirkadaha shacabka indhahooda lagu sii jeedinayo.
Waa sheekada wiilka Cayr inuu u qaarajiyo ugu talagalay kuwii asaga adeerka uu u ahaa oo gabadha Hawiye kufsaday oo dabaqa ka soo tuuray. Ya markay suuxday ay lix nin fuuleen, gabar virgin ah, ya ma uu soo qabanin, tiirkana ma noo geyn. Laakiin wiil Habar Gidir ah oo Hawiye ah oo Hiraaba oo xabaddu ka fakatay accident ayuu wuxuu yidhi tiirkaan geynaya. Marka aniga am so sorry ayaan idin leeyahay, aad iyo aadaan uga xumahay, waana idin salaamhaya. I love you too much. Laakiin waxaan rabaa maynta inaad bedeshaan. Soomaaliya wadamada gumaysiga ku jira oo military ahaan lagu haysto ma aha, waa democratic republica waaye, waa wadan federaal weeyaan. Farmaajo wuxuu wado waa waxay Etoobiya ay rabto, laakiin Etoobiya nooma soo bareeri karto. Laakiin doqon ay adeegsato oo Soomaali aan u malaynayni ayaa kursigeenni shacabka markuu ku fadhiistay iska dhigay kursiga annakaa leh. Farmaajo malahan, Soomaali baa iskale. Kan dariiqa jiifaa leh, naagta baahida Xamar ugu dhimanaysa dariiqyadeeda, ya lambar 4 ayaa iskale kursiga Farmaajo ku fadhiya. Lacagtii naagtaas laheedna Farmaajaa daara ka dhistay oo bangiyada Etoobiya meel kasta ay u buuxaan. Taas Ilaaha kala xisaabtamaya. Casaawajallihiina unto ifkana keenay ayaa Farmaajo kala xisaabtamaya. Horaan waxaan u maqli jiray nin mas-uul qaadayaa la yidhi eed qaad ya, laakiin Farmaajo mas-uul mauna qaadinay. Markii uu madaxweynenimada soo noqdayba musuq maasuquu soo qaaday. Marka I'm so sorry, aadan uga xumahay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay be careful. Waxaan leeyahay wasiirada lasoo doortayna, waxaad wadataan administrationka Soomaaliya leedahoo dhan ayaa dushiina labadiina garbood saaran. Be careful ka ahaada dadka aad soo dooranaysaan. Be careful inaad ka ahaataan. Waa Qadar waddankeennay ka dhammaan weyde, dhibaatada waddankaysatay, baahida ka socota waad ogtiin. Be careful ka ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe la saaro. Wax layska xasda maaha. Maxaa iiga xasdee? Maxay ku taray adig? Ya kiciya programka, adin kale ii kicin kareen. Taasaan ka codsaday. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin, aadaan idinku mahad celinayaa.